الله أكبر، لا إله إلا الله.
Munaasibadda Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga ciiday guud ahaan gobolka Sool iyo degmooyinkiisa kala duwan, gaar ahaana magaalada Laascanood ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaaladu ay ku kala tukadeen masaajidda iyo fagaarayaal kala duwan. Waxaana munaasibadda ciidda maanta kala soo qayb galay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiir ku-xigeenka boosaha iyo isgaadhsiinta, agaasimaha guud ee maamul wanaagga, sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool ugu horeeya barasaabka, maayarka degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska, taliyaha qaybta toddobaad Jenaraal Mahad Cambaashe Cilmi. Salaada ciidda kadib ayaa culimaaduunka dadweynaha kala hadleen sadaqaysiga, nabadda iyo horumarka. Dhinaciisana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa bulshada ku booriyey nabadgelyada, horumarka iyo ka qayb qaadashada qaalaanka kasoo kabashada abaarta.
Waxaan soo jeedinayaa in nabadgelyada la adkeeyo oo furo u ah. Haddaynu nabadgelyo haysanno oo xasilooni haysanno, wax badan oo danaheenna iyo talo ayaynu gaari lahay, wanaagsan baynu gaari lahay. Marka waxaan maanta arrintaas ayaan soo jeedinaya. Qaaraan ururis baa dalka ka socda. Lacag dowladda Somaliland waxay qiyaastay ama qorshaysay in lacag 10 milyan oo dollar ah la ururiyo muddo kooban. Lacagtaas oo loogu talagalay, cid kale loo geyn maayo, laydin baadhan maayo, meel kale looma wado. Lacagtaa waxaa loogu talagalay idinkaa laydinku talagalay. Waxaa laydinku talagalay dadkiina abaaruhu ku dhaceen ee xoolihii ka baxeen ee noloshoodii ay hoos.
Waxaan mar labaad gaar u salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seylici, golayaasha xukuumadda iyo xeerdejinta iyo garsoorka dhammaan. Waxaan leenahay camalkaas soo qabateen Allah idinka aqbalo. Intaa dabadeed waxaan salaamayaa shacabka gobol. Waxaan mahad gaara halkan u marinayaa shacabweynaha gobolka Sool ka sokow ciidamada amniga ka shaqeeya laamahooda kala duwan, hadday yihiin ciidanka qaranka iyo hadday yihiin ciidanka nabadgelyada mataqaana ii sheegay.
Waxa weeye, waxaa farxad weyni ah inaan maanta aanu ku ciidnay magaalada Laascaanood si nabadgelye ah oo aad iyo aad u wanaagsan, bulshaduna ay u ciiday si qurux badan oo aad iyo aad, maxaan ku idhahdaye, dadku ay farxad ku wada ciideen oo ay laabta. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya taliyaha ciidanka booliska, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo runtii waxa weeye dadaalka iyo juhdiga badan ciidanka bilayska geliyey.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa hawada isu marinayay salaamaha ciid, iyagoo isugu hambaliynayey in Alla ka aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee Ramadaanta.
Fidrigii waxaan marka ugu horreysa hambalyo u dirayaa, leeyahay ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta ee cadaafaha caalamka ku nool iyo dadka gobolladan ku nool dhammaantood. Waana Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa noogu dhameeyey bishii Ramadaan.
Maanta khayr aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, Cabdiqani Xasan Faarax iyo Cabdiraxmaan Cali Ducaale, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ee meel kasta joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan dhammaan bulshooyinka gobolka.
Cumar Axmed Maxamed. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allaahu mina wa minka min acmaali saalix. Ilaahayna haynagu gaadhsiiyo bishan bisheeda.
Raxmaan raxiim, kullu caam wa antum bilkhayr. Magacayga waa Maxamed Cali Cilmi. Waxaa ka mid ahay dadweynaha sida wanaagsan ugu ciiday ciidda Rabadaan, soomay 29kii cishee Rabadaan, si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ciidda ciiddeeda bashash iyo barwaaqo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.